Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaradka ee Waddaniya UCID oo ku kala qaybsamay aragtida ah in loo midoobo difaaca qaranka Somaliland, ururka Xamaas oo sii daayay qaybta saddexaad ee maxaabiista Israa'iil iyo heshiiskii xabad joojinta oo maanta ku eg, markab labaad oo ay leedahay Israa'iil oo la afduubay. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani ayaa ku kala baydhay xaaladda colaadeed ee ka taagan bariga Somaliland oo ay duulaan ku soo qaadeen kooxaha huwanta ah ee isaga kala yimid deegaanada Soomaalidu degto ee ka baxsan xuduudka Somaliland. Kooxaha huwanta ah oo muddo sannad laga joogo colaad ka abuuray magaalada Laascaanood, islamarkaana muddo dheer ciidamada qaranka kula dagaalamayay duleedka magaaladaasi, ayaa xilligan duulaan kaa hore la mid ah ka wada deegaanada galbeedka gobolka Sool sida Buqdharkeyn, Yeyle iyo deegaano kale, kadib markii ciidamada qaranka Somaliland ay ka soo baxeen saldhigoodii Gooja Cadde, fadhiisino ka dhigteen degmada Oog. Duulaanka huwanta oo ku waajahan dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku nool deegaanada galbeedka gobolka Sool ayaa gaadhay heer ay gubaan tuulooyinka galbeedka Sool ee dadkii ku noolaa ay colaadda uga baxeen, sida tuulada Buqdharkeyn. Laakiin dagaalkaasi oo ah mid ay ka qayb qaadanayaan ciidamo ka yimid dalka Soomaaliya, maamulada Puntland iyo Jubbaland, ciidamada Liyu Booliska ee kililka shanaad ee dalka Itoobiya iyo kooxaha argagixisada Al-Shabaab ka mid tahay, ayaa waxaa si aada ugu kala fogaaday musharaxa madaxweyneha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Musharaxa Waddani Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad ka jeediyey magaalada London oo uu safar ku joogo ayaa dagaal sokeeye ku macneeyey dagaalka ka socda gobolka Sool, kaasi oo salka ku haya in Laascaanood laga yegleelo maamul hoostaga Muqdisho. Musharax Ciro wuxuu sheegay in Somaliland uu dhaqaalaheedu hoos u dhacay sababo la xidhiidha dagaalka socda oo uu ku sheegay mid sokeeye. Musharaxa Waddani oo London kaga dhawaaqay bilowga ololaha doorashada ee xisbiga Waddani ayaa sidoo kale sheegay in xisbi ahaan mowqifkoodu cad yahay, taageerayna dagaal sokeeye.
Shacbiga Somaliland waxaan u caddaynayaa inaan ahay musharax madaxweynaha Somaliland. Kursiga aan u ordayo horena waanu sheegay, caawana jaaliyadda waxaan u sheegayaa inaanan anigu ku doonayn kursiga xabad, xoog iyo dhiig midna. Waxaan ku doonayaa tartan iyo doorasho xor ah oo xalaal ah. Sidaan hore u sheegay, kursiga aan doonayo waxaa igala qiimo badan nolosha qof muwaadin ah oo noloshiisa waaya ama dhiiggiisu daato. Sidaan hore u sheegay, anigu dagaal sokeeye oo hore maan gelin, haddana suurtagal ma aha inaan dagaal sokeeye galo ama taageero. Maanta Somaliland waxaa badbaado iyo horumar u ah kow, nabadaynta iyo walaalaynta shacbiga reer Somaliland, ka saarista qoqobka iyo kala qaybinta iyo qabyaaladda, nabadda iyo nabadaynta dadka walaalaha ah, taabogelinta iyo dhaqangelinta heshiiskii midnimada siyaasadeed ee beelweynta Habar Jeclo ay dalka kaga saartay murankii siyaasiga ah. Marwooyin iyo mudanayaal, beryihii inta muddo dhoweyd dalka duruufo badan baa ku gadaamnaa.
Laakiin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta shir saxaafeed qabtay ayaa sheegay in aanu reer Somaliland ahayn qof kasta oo maanta ka hor yimaada difaaca qaranka, loona baahan yahay in loo midoobo.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Jenaraal Faysal Cali Waraabe waxaa kale oo uu ka hadlay shir beesha bariga Burco ku qabatay magaalada Burco, kaasi oo ku saabsan dagaalka kooxaha huwanta ay ku soo qaadeen deegaanada galbeedka gobolka Sool. Waxaanuu shirkaasi ka rajeeyey inuu ka soo baxo go'aan loogu midoobayo difaaca qaranka Somaliland. Gudoomiyaha UCID wuxuu sheegay in Somaliland ay ku soo duuleen dadkii 1988-kii xasuuqa ka geystay Somaliland, kuwaas oo maanta iska dhigay, sida uu sheegay, inay midnimada Soomaaliya ka shaqaynayaan.
Ninka maanta inaga leexda ee nabad iyo calool jileec iyo keenaan waa nin taariikhdu sheegi doonto. Inaguma duulo, wax ma dulmino, waa lana dulmiyaa, waa lanagu soo duulaa. Soomaali magaceeda inaga haynay, waatan dowladnimadeyna maanta uga qadanahay aynu Soomaaliya aynu isoqon ku darsanay. Kuwii Soomaalinimadii baabiiyey ee diyaaradaha dadka la dhacay ee xasuuqay dadka Burco waa ogeen 17-kii 47-kii baaxmijinta lasoo qaqabtay, maalin qura la xukumay, halka la isku dilay waa olowdii. Kuwii maanta leh Soomaaliaanu inaga Soomaali diid nagu diidaya, Soomaali biiska maanta Soomaali isku dhigaya inay Soomaali wax tareen, taariikhda yaa loo sheekeynaya. Waxaan jeclahay halkan inaan yaran ka sameeyo laba arrimood. Mido waa mide, waxaan leenahay xeerkii la xalka ahaa ee baarlamaanku baasgareeyey, guurtina way baasgareyn doontaa insha Allahu tacaala. Hala isdejiyo, hala isdejiyo, yaan laga hortegin, hala soo dedejina insha Allah. Marka ayaan fas laga dhigin dad ee waxa kale u jeedaa inay dadka kiciyaan ma fiicna. Taa waxaa kaloo ii raaca, maanta dalkeena colaad baa ku socota. Wixii dhexdeena ah iyo waxaynu aragno inay fidmo inagu noqonayso oo inaga jeedinayso danteena weyn oo ah difaaca dalka iyo midnimada qaranka iyo midnimada shacbigeena, faraha laga qaado oo laga qaado gobola deegaanadan qaarna la yidhi lama bedeli karo, lagama hadli karo, qaarna laga leeyahay waa la furay.
Maamulka Xamaas ee Gaza ayaa sii daayay qaybta saddexaad ee Israa'iiliyiin ah ee ay ku soo qabteen dagaalyahanadoodu 7-dii Oktoobar dagaalka halkaasi ka dhacay. Dadka la sii daayay ayaa ahaa 13 Israa'iiliyiin ah, saddex nin oo u dhashay dalka Thailand iyo muwaadin Ruusha. Xamaas ayaa sheegtay inay sii daysay muwaadinka Ruushka ah kadib markii uu sidaasi codsaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Tirada guud ee Xamaas sii daysay ayaa hadda gaadhaysa 63 qof, waxaana hore loo sheegay inay qafaasheen in ka badan 200 oo qof. Xamaas weli ma sii daynin maxaabiista askarta ah ee ay ku soo qabteen dagaalkii 7-dii Oktoobar. Israa'iil ayaa iyaduna sii daysay 39 dhalinyaro reer Falastiiniyiin ah oo ay xabsiyada ku hayeen. Dhallinyaradaasi ayaa la sheegay in intooda badan aanay wax dembi ah gelin markii la qabanayey. Maanta oo Isniin ah ayay ku egtay xabajoojintii koobnayd ee 40 maalmood ahayd. Waxaa socdo dadaalo lagu doonayo in wakhti dheeraada lagu daro xabajoojinta. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa ku sugan Israa'iil si uu arrintaasi uga shaqeeyo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo hadlay ayaa isaguna sheegay inuu taageersan yahay in wakhti dheeraada lagu daro heshiiskii xabajoojinta, taasoo ay codsadeen ururka Xamaas. Markab laga leeyahay Israa'iil ayaa lagu afduubay gacanka Cadan. Markabkan oo lagu magacaabo Central Park ayaa Axaddii shalay lagu qafaashay gacanka Cadan. Markabkan ayaa waxaa leh shirkadda Zodiac Maritime, waxaana la sheegay inay saaran yihiin 22 shaqaale ah. Shirkadda markabka leh oo xarunteedu tahay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ayaa waxaa leh bilyaneer u dhashay Israa'iil oo lagu magacaabo Eyal Ofer. War ka soo baxay shirkadda markabka leh ayaa lagu sheegay in budhcadbeed khafaalatay markabka ayna ka welwelsan yihiin xaaladda shaqaalaha saaran oo dalal kala duwan kasoo kala jeeda. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in koox hubaysan ay qabsadeen markabkaasi. Weli ma jirto koox sheegatay falkan, waxaase la tuhunsan yahay kooxda Xuutiyiinta ah oo hore u afduubtay markab kale oo uu leeyahay maalqabeen u dhashay Israa'iil.
Kooxda Xuutiyiinta ah ayaa sheegay inay qafaalan doonaan dhammaan maraakiibta laga leeyahay Israa'iil inta uu socdo dagaalka Gaza. Afduubkan ayaa ku soo beegmay maalin kadib markii diyaarad daroon ah lagu weeraray markab kale oo marayay biyaha caalamiga ah ee nawaaxiga Yemen. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.